Waxa aad sugto oo aad geed u hoos fadhido oodan gacmaha u nuuxnuuxi karin, berri waxaad arki doontaa adoo gacmaha gadaal u xiran yihiin, waxna aan tiri karin. Laakiin maanta reer Boosaaso waxay sameeyeen, war waa kartaan. War reer Boosaaso caawa waxay sameeyeen waa kartaan. War waana godka guusha. Doqoni waxaa la yidhi waxay u dagaal la'dahay yaan lagaaga darin. Waxay u dagaal la'dahay doqoni, waxay u dagaal la'dahay yaan lagaaga darin. Qof Addis Ababa joogaa wax la yeela, ha la yeelo, ha la dilo. Qofka Addis Ababa jooga ee Soomaaliga caawa ha la dilo. Adeer, dadka looma dhinto, laakiin dhulka waa loo dhintaa. Ha kuwaasi ha u dhintaan, ha ka rigiriyeed gareeyaan. Laakiin qofka Soomaaliya joogow, adiga waxba kaama gelin. Qofka Itoobiya jooga ee wax la yeeli doono waxba kaama quseeyaan. Ciidaada difaac, sida reer Boosaaso ay u tarxiileen oo ay sidii maxaa la yidhahdaa xoolihii caawa dabada isugu geliyeen oo ay taraagyada ugu dabada ugu geliyeen oo ay berri subaxdii xuduud beeraadka ku daadinayaan. Waar ka soo qayb qaata. Annaga waxba ma qarinayno, wax allaale iyo waxaan qarinayno ma laha. Reer Boosaasana waxaan leenahay ku socda, idinku maalnay, idinku maalnay. Ninka aan ku dayanin caawa ama magaalada aan caawa Boosaaso ku dayanin, Oramaa degan. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. War qofkii aan follow ahayno follow samee. War qofkii aan share garaynino share garee. War qofkii aan shaashada garaacino shaashada garaac. War caawa waxaynu u baahannahay inaynu reer Boosaaso ku dagayno. War caawa waxaynu u baahannahay inaynu baraarujinno shacabkeena, shacabka Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah, ee walaalaha ah, ee dulman, ee ciidoodii ku dulman, ee lagu yiri 70 milyan oo qof baa dalkiina joogto tuugsanaysa. War waa beena, waa askar. War aynu iska celinay. Faraha kor soo qaada, gacmaha kor u qaada. Shacabka Soomaaliyeed oo reer Boosaaso ku dayda usha usha.
Mar hore Waagi badda boobka saxiixa uu dhacay ayaa waxaan qol kastoon galaan waxaan ka lahaa wartan waa dagaal ma hurto Soomaaliyey, waa mabdi'ii la isugu imaan lahay ee dagaalaan u diyaar garowno. War bal hadda eeg, Lowyo Cadde ilaa Beled Xaawo ayaa joogaan. Hadda haddaan la iska qabanin, goormaa la qabana?
War niyahow, Xalanow, ninka la yidhaahdo Xalane, saaxib, Soomaaliya dowladdii Itoobiya, dowladdii Maxamed Siyaad Barre, shan goobooday ka weerartay. Shantii gooboodna maanta ciidamo Etoobiyaan oo xoog labaa degan. Yaan been la isu sheegin. Geedaa laga weeraray, maanta Etoobiyaan baa degan. Koonfur Galbeed Baydhabaa laga weeraray, maanta Itoobiyaanka ugu xoog badan baa degan. Luuq baa laga weeraray, maanta Itoobiyaanka ugu xoog badan baa degan. Waxaa laga weeraray gobollada dhexe, Caabuud Waaq baa laga weeraray, maanta Itoobiyaanka ugu xooga badan baa degan. Hargeysaa laga weeraray, maanta Itoobiyaanka ugu xoog badan ra'iisul wasaarahoodii baaba laga celcelinayaa oo waa tegaa, waa degaa, waa qabsaa, waa qabsaa.
Anigaanu leeyahay.
Marka Soomaaliya waa la haystaa. Intaa waxaa ka badanba kuwa shacab isku sheega ah ee magaalooyinka isku fidinaya, isku ballaarinaya, ee nin walba lagu yiri gurigii aad degi lahayd soo ilaalayso, soo arko xaguu kugu yaallaa, ma diyaarsatay, diyaar ma u tahay gurigaaga? Waxaa arki doontaa nin orama kuleeya ka bax, anaa iskale, oo carruurtaada bannaanka loo tuuraya. Haddaad arki weydaan waxba hay weydiinin, waxba hay weydiinin. War qof walboo Soomaaliya joogow, dhagahaaga fur, birta qaado, qori haddaadan haysan dhanged qaado, dhanged kuwiba dad waa disha.
Mar dhow weli mar dhow. Horta daar mid baan kuu sheega, mid baan kuu sheega. Horta Etoobiya maanta muuq Etoobiya way dadka waxay ka baqayaan. Maanta Etoobiya nooloo laga baqo ma laha. 10,000 oo ciidan oo wiilal Soomaaliya haddii la helo, Etoobiya dhankay doonaan ay ka geli karaan.
War ciidan uma baahnin.
Ha iga rumayso.
Caawa ciidanka waxaa ku jooga Ciidan uma baahnin.
Ha iga rumayso.
Magaalo walbo aad joogtaan qoryaha yaalla isku soo dardarsada, Itoobiyana la dagaalantaan isku daya, Oromadana laaya.
Hadda Abi Axmed Amxaara wuxuu kula dagaalamahay qabiil. Wuxuu isku difaacay waa Ormowka, maleeshiyaad Ormo ka soo qortay deegaankiisa, deegaanada Ormada. Ma haysto ciidan kale iyo wax yaroo Cafarta iyo meelahaas uu ka keensaday.
Dacarow. Dacarow. Dacarow.
Cid kale oo ciidanoo maanta haayo Itoobiyadii weyneed dadkii hayay oo awoodda leed oo caqliga laheed ma
Waa ku maqlayaa diiniyow.
Saaxiib, horta Horta waa ku salaama, ma garat, si gaarana waa kuu rabado labarkayga xagga kuu soo dhigaya hadduu Ilaahay idmo.
joogaan maanta.
Waa garta.
Anu hadda Soomaaliyaan joogaa. Adaguna waxaan malaynaya inaad ka maqan tahay. Niyow, horta niyow, fakarkan hadda xoogaan dhegeysanayay Itoobiyaanka ah. Horta meelo badan baa waxaan arkay laba qabiil baa horta ugu badan. Qabiil waa qabiil Kiristan oo Tigrey ah, Soomaaliya kuwa soo galay oo ragga ah, rag ah iyo nagaba, iyo qabiilka Oromada ah baan horta arkay. Waxaan arkayay gobol Soomaaliya ka mid ah oo maamul goboleed madax gobol madax gobol madaxiisa ah, madaxtooyadiisa ay ku taal, dhalinyaro iska aruursatay oo leh maalin dhoweyd, war arrinkan Itoobiya dadka ah, Itoobiya laba waxyaalood markaad xuduudeeda tagto Jigjiga oo guri Soomaaliyeed ah, waxaad ku gelaysaa inaad sharci Etoobiyaan haysato oo mustawqaax yaaleed haysatid iyo inaad waraaq caafimaad haysatid baad ku gelaysaa. Nin iyo gabar iyo ummad Ilaahay oo socota baa gobolkeenna soo galay, wadamadeena soo galay, Soomaaliya soo galay. Waraaq caafimaad ma wataan, mid sharcina ma wataan, qof hogaaminayo oo magaciiseynaya ma jiro. Say u soo socdaan meeshay abbaarayaan waa xaggee? Waa shirkadaha Soomaaliya ka shaqeeya ee warsgaarsiinta. Se u soo socdaan bay shirkadda hor imaanayaan. Qofka Soomaaliga ah markuu yimaado shirkaddaas waxaa la weydiinayaa: ID card ma wadataa? Maya. Baasabor kale ma wadataa? Maya. Haye, aqoonsi kaleeto ma wadataa? Maya. Haye, qof damiinka ah sawirka aan ku siine, qof sawirkaar leh ee qof damiinka ah waa mas-uula la imow sheego. Waa inuu maskaxda qofkaa tuujiyaa, waa inuu yidhaahdaa qofuu lamarkiisa garanayo waa qofuu mas-uul halka istaagaa wacaa yaa shirkaddan ka qaadanaya lambar, mas-uul bayna igu sii xidhay adeerow wakaa. Hodhow waxa lagaa raba qofkaasoo saddexan mas-uuliyadaadii isna kaa aqbalaa, lambarkiisii oo lambarkaaga la dur saaray, halkaasaad ka baxaysaa. Sikaas waa arkaa anigu. Kan Itoobiyaanka hadduu ku daba maro soo qaadanaya durbadiiba. Daba maro buu shirkadda soo qaadanaya.
That's what I'm talking about. That is what I'm talking about. It's the truth. صح. Ku soco.
Qofkii Soomaaligaana halkaanuu taagan yahay, imtixaankaanuu maraya, Itoobiyaanku soo qaadanaya. Kow, waxaa soo dhacday oo aan kaloo aan arkay markii baabuur la wada saaran yahay oo baabuurka la wada saaran yahay baa baabuurka wuxuu soo istaagayaa bar control oo magaalada laga galo uu soo istaagaya. Gaarigii waxaa saaran Soomaali iyo Etoobiyaan soo raacay. Wixii Etoobiyaan halkaa istaaga, haye. Wixii Soomaali halkaa istaaga, haye. Halkaas la istaag. Etoobiyaan ba haa, idinku xagga taga, haye. Gaariga ha ku deganaya, lug ku gala magaala socda baa la leeyahay. Xagee u socoteen? Magaalada u socday ku leeyahay hore taa aad joogtaan i socdaan, magaalaba magaalo bay kaga baxaan, tana u soconnaa waa meesha ugu horreysa ay sibakarada ka qaadanayaan. Haye, ordayac lugta galay. Dadkii baa loo soo noqonaya, mid mid baa loo wareysanayaa, mid mid baa laleeyahay mas-uulkaaga qofkaagi waco. Soo ma aragtid?
Sax.
Saasaa la leeyahay. Mid baa le orod baa la leeyahay, saasuu ku tegayaa.
Taas iyadoona waxaan arkay oo kale naago Oromo ah oo Oromo soo eg tahay, waa taqaanaan baan malaynayaa, mid normal ah, mid madow, mid cad, mid nooc kasta oo qof dumarka u yahay oo dhalinyaro ah baa waddankii soo gelaya. Markay soo galaan degmooyinka meelahaasay imaanayaan iyagu meelo magaalooyinka waaweyn oo mararka waxay kaga kalsoon yihiin horta bal inay maarata ka bilaabaan degmooyinka iyo meelaha xuduudda ay ka soo galaan. Marka laba qolo ayaa ku dhacday gabdhihii, waa la bilqistay, guri bay kiraysanayaan hadday rabaan. Nin waxay samaysanayaan muqalisa oo maarata dulaal ah.
Gadaam. Ninka waaday samaysanayaan macnaha. Way maqlaysaa diiniyow?
Ha bay samay. Okay, waxa ka faa'iidaysanaya waxay qabtaa iyo shamladeeday wadataa. Aniga muslim baan ahay ku leedahay. Qur-aanka haddaad tiraahdo maxaa akhrisaa, faataxay akhrinaysaa, xoogaa yaro xishood baa ku jira. Odayaasheenni marka dhexdhexaadka ahaa oo islaamihii hore xoogaa ay maaragtay ka waweynaadeen waa dalbadeen, nagta ku haya nagta gabdhaha noocaas. Guri kaste oo Soomaaliya Oroma, gabar Oromaa baa hadda ku dhow dhow inay joogto, odaybaa gabar Oromaa oday waaba laga tegayaa, nagta lagu hayaa. Odayaasha halkaasay nagta ku hayaan.
Meesha fiiri Meesha
Waa ku wadaa gabar kale qolo kale ka faa'iidaysa qolo ha qolo qolo kale ka
geeska Afrika hadda bariga Afrika meesha ugu ganacsiga jirka, fiiri, ganacsiga jirka meesha ugu badan waa Oromada dhulkeeda iyo dhulka Itoobiya, soo moogid?
Maxay ugu badan yihiin?
Ganacsiga jirku waa jira, waa waxay naaguhu soo doonayaan, maxay kale ka qaban kartaa?
Ha.
Sax.
Waxay kaloo arkeen oo kale qolada kale oo ka faa'iidaysata waxay tahay, ha, waxay kaloo ka faa'iidaysatay qolo kale.
Naaguhu maxay kaloo qaban kartaa?
Waxaa arkay gurigan ay naagahan joogjoogaan iyo agagaarkan iyo waxaa kaloo jirta marka ninkan turjubaanka ah oo ay samaysanayaan wuxuu u sameeyaa shaqaalaha maarata qofkii shaqaal doonaya.
Suldaanka soo gabagabee ku dhawo Soomaali u dardaaran ku dheh, Soomaali war wax anfaca gaadhsii dheh.
Ha, shaqo magara shaqaalaha iyaguna oo iska raqiisa, laga yaabo $50, $60, $80 mid ugu badan inay ku shaqayso bay iyaduna way sameeyaan shaqadaasi. Horta meesha ugu yimaadaan shaqa raadinaynaa bay dhahaan. Marka gabdhaha shaqaalaha gabar ka mid ah baa niman dhalinyaro ah oo nimanka muqaadaraadka iyo maaragtay iska soo saamaleyla bay gabadhaas da heleen, bay laba ninoo ka mid ah afduubteen, meel bay la tagay, habeenkii bay haysteen. Show nimanka way taqaanadoo darisii miyay ahayn mise waa kuwii xaafadooda u joogay, ma garanayo. Aduu nimanka say kusoo heshaba gabadhii reerkii baa u timid, ninkii mas-uulka u ahaa bay u timid. Hebel iyo hebel baa xaalasaa ii galay bay tiri. Ninkii waa tegey, labadii nin buu soo dacweeyey, saldhiggaa la yimid, gabadhii baa laisla kaxeeyey, saldhiggaa laisla tegey. Aayar baa leeyahay, haye arrintaa ma samayn saa leeyahay, haye waa samaynay baa leeyahay. Haye jeelka geliyaa tiri, kaalaya tiri, gelinina jeelka bay tiri. Haye kuwaan bay tiri ayaga cagahooda ku doontay bele, ayagaana nolosha isku qoonsaday, niman yahow iska daaye, waxba xirin, iyaga jeel isgeliyey. Oo see weeye? Dee anu xanuunka HIV baan qabay tiri, imana ay weydiin, waa iska kay afduubteen, waa naftayna iga gureen bay tiri. Xanuunka waxa xaggee iga badbaadayaan bay tiri. War naga wiilashii qaraad, inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun. Marka waxaasoo dhan waa waddankii ka jira. Marka dalka Ilaahay noo badbaadiyo. Guri kasta markaad tirahdid Gurigaaga aad tiraahda subaxdii aad fadhi maqlaysaa. Waa laba nin oo iyo saddex nin oo suweyl yar qabta halka allaawa ku jooga bes xoogga ay leeyihiin yaabaa ku jira dhalinyaro ah gacantiisaa leeyahay khursaa alloonow kule khursaa allo quraac nasiib kuleeyahay. Qofka waa iska siinaysaa wixii meesha guriga yaalla le cun ama leed mise waxaasay ku nool yihiin oo waddamada ku joogaan. Kuwa waa shaqaystaan oo caadiga xamaalkii wax wataan, kuwa baalashkii wataan. Wadanka waa dhooban yihiin, ma garan no.
Maya, waxaasoo dhan waa program tuugsigaasuu ku joogaa. Raashinkii adigaa siinaya, adiguu kugu sugayaa, cadowga kugu soo socduu kugu sugayaa. Marka waxaa loo baahan yahay dadku inay tashtaan oo caqligooda ka shaqeeyaan, oo waxaan dee qoftu ku oran mayso anigu jirkeygaa ka ganacsadaaye waa soo shaqo tagay kudhihi. Shaqadii ay soo doonteena waa jirkeeda ganacsigeeda, shaqo kale ma qabanayso. Guryaha u furan waa la ogyahay, waa laga sinaystaa waa la ogyahay, jirkoodii ka ganacsadaan waa la ogyahay, shaqaalay yihiin waa la ogyahay, shaqooyinkii yareeraabay ummadda Soomaaliyeed ka qaateen waa la ogyahay, waa jaajuusiin, waxa dhanba waa la ogyahay. Laakiin waxaa la rabaa shacabka Soomaaliyeed inay inta indhahooda furaan oo istaagaan ay iska qabtaan waxan, iska tarxiilaan. Waxba dowladda waxbaa ka sugi, soo qabo wuxuu haya ka soo qaado, saldhig booliiska gee ee dhaafiya dheh. Haddii lagaa diido, waradeer kurka ka goo, maalin dabad magaalada ku dhex aragto. Ha, kurka ka jir dil. Ha, reer Laascaan, reer neelka la yidhaahdo, reer Boosaaso, caawa waa idinku maalnay, bartaa ka wada war ha lagu daydo. Waxa annagu aanu ka hadlayno waa xaqiiqada iyo runta. Dalkeenna cudur baa la soo geliyey, dalkeenna jaajuusiin baa la soo geliyey, dalkeenna shaqo la'aan baa la soo geliyey, dalkeenna tuugsi baa loo soo galay aan tuugsi ahayn. Ku soco geelay walaal.
Dacrow, ma runbaa imika?
Dacro.
Imika ma runbaa dad yacni Boosaaso ma soo tarxiilshay? Ma runbaa mise waa waxa ku
Aad iyo weyn, aad u weyn, si fiican. Tarxiilku waa socdaa weli.
Goormay soo tarxiishay?
Caawa caaway socotay.
Oo Oy soo tarxiishay.
Oo la tarxiilayay. Waa la ururinaya, haa, caawa dhanba waa la ururinayay.
Alxamdulilah.
Dabadaa laga soo jaray.
Su-aalaan kuu sheego.
Wiilashii yaryaraaye, wiilal yarar baa kacay oo dhalinyaraa oo doonay inay maaragtay ay raafaan. Dee odayaal baaba ka hor imanaya oo odhanaya baa la yidhi maaragtay ha taabanina. Waa maxay odayaasha ha taabanina lehee inamadiiba xidhxidhay?
Odayga is yiraahda, odayga ka hor yimaada falkaas, odayga ka hor yimaada madaxa ha laga jabiyo, yaanba xitaa loo naxariisanin, ha la qalo, ha la qalo. Ciidanka Puntland ee magaalada Boosaasana waxaan leenahay waan idinku maalnay, guulaysta, waanu idinku garab taagannahay, bartaa ka sii wada. Oda dhaqameedka iyo qofka isku daya inuu hor istaagana waa cadowga ummadda Soomaaliyeed.
Waxaa la yidhi eeg, ninbaa indhala'aa baleeg hadda raggan aad aragtid walaalow, bal muudka yara gal inankano. Rag baa maaragtay nimankan Oromada aad aragtiin saraakiil bay u badan yihiin baa la yidhi.
Sax. Aad
Waa niman saraakiil u badan, ma aha niman tuugsanaya. Inankan muudgal ku dheh. Waa maaragtay niman
Dacaro, muur saar inanka, muur saar.
Waa saraakiil.
Diini ugu gal.
Saraakiil bay u muudkuna garanayn malaha. Saraakiil ayay u badan yihiin.
Kee wey ninku?
Adiga de.
Dee macnaha waa caabina muudka.
Saraakiil bay u badan yihiin, waa niman jaajuusa. Naagahaad aragtay waa jaajuusiin, nimanku waa jaajuusiin. Maaragtay naagahana eeg, waa in jaajuusiin oo jaajuusnimo Soomaaliya u timid iyo in maaragtay cudur wada, waaba intaaba, waa labadaaba. Waa naaguhu cudur bay wadaan iyo nimankuba, waa intii cudurka waday iyo intii jaajuusiin tahay ayaa Soomaaliya timid. Haddaan laga horteginna waad arki doontaa waddanka way la wareegi doonaa. Horta Hargeysa way la wareegeenba, magaalada la yidhahda Hargeysa way la wareegeen. Waxaa lagu leeyahay niman indhala oo duqa ah, oo duqa oo indhala, say u indhalaayeen ayuu mid yar dilay baa la yidhi. Midkii indhaha la'aa markuu dilay ayaa la yidhi, "Maxaad ku dilaysaa? Maxaad ugu dilaysaa?" buu yidhi baa la yidhi. Inamaa ka qabta wuxuu yidhi baa la yidhi, "War ninka indhaha le muxuu kugu dilayaa ninkani?" Markaasuu, "Ma indhale ee," wuxuu igu yidhi, "maxaad maqaaxida ii soo hor raggu ku badan yihiin, maxaad ii ag joogsin weyday? Maxaad ii soo dhaafisay?" Yacni rag buu dhegaysanayaa, wax indhalaan wuu iska dhigayaa.
Waataan hadda idiin sheegayay soo maha?
Haa.
Dadka indhahala dadka haga ayaa waxay yihiin Jaajuusiin Etoobiya.
Waa been. Maya, kan
Dhilada laamiga taagan waa jaajuusad. Kan baarka ka shaqaynaya waa jaajuus. Ka dawarsanaya derbiga jiife 10 sano derbiga jiifa waa jaajuus, daduu ku maqan yahay. Hadda intii unbaa Soomaaliya ka socota. Dhilada Soomaaliya imaanaysa micno la'aan uma imaanayso, iyadoo jiran oo la ogyahay oo siig ah oo HIV sida ayay Soomaaliya soo gelaysaa. Intaasoo qof bay fidnaynaysaa, shaqay wadaa, waana ka ganacsanaya, shaqana waa sidaa. Qofka tuugsanayaad aragto oo dadka Soomaaliyeed ku dhex jiro tuugsanaya waa jaajuus, adigu xilba iska saari maysid. Tan shaqaalaha ee guriga kuu joogtaa waa sidoo kale. Kan makhaayadda ka shaqaynaya ee alaabta dhaqaya ama kabaha casaynaya waa jaajuus, micno la'aan uma joogo. War dal Soomaaliya oo kale ah oo dadkiisii baaba'san yihiin oo wiilashiisii aysan shaqo haynin oo gabdhihiisii aysan shaqo haynin oo aan waxbarasho oolin oo aan caafimaad oolin, dadkan sidii dixrigii ugu soo socda, war ujeedaa ka dambaysa. Timirtiiba lafbaa ku jirta, timirtaba laf baa ku jirta. Dadkan dalka Soomaaliya magaalooyinka ay joogaan ha laga saaro, weliba Soomaaliyada xorta ah aan kuwan idoorka iyo SNMtan aan ahayn. Magaalo walba oo dalka Soomaaliya ku taala baaq waxaan idinkugu soo diraynaa. Annagu waxaanu aragnay maydaan arkine, ilma adeerayaalow, intay istaagtaan sida Boosaaso caawa ka dhacday Soomaaliya oo dhan ha ka dhacdo. Ilma adeerayaalow, waa daalay, xilli dambena way maraysaa. Beri subaxdii maxkamad baan leeyahay oo 8da subaxnimo layga sugayaa. Dhammaantiin waan idin salaamayaa, khayr baan idiin rajaynayaa. Dalkeenna iyo dadkeenna dowlad ma lahane, shacabow inta kacdaan dalka iyo dadka difaaca. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oo maxkamadda kuma dhammaan, Dacaro?
Ma dhammaan walaalay, berritoolay laba maadan mid noqon doontaa in aan macnaha lay gebagabeeyo iyo in faraha layga qaado. Dadkii kiiska soo qoray horta taleefanada waa qaban laayihiin, midaasaaba guul ah. Maxkamaddii u dambeysay hadda Talaadadii lasoo dhaafayna ma aysan imaanin. Berriyo Isniinaha la balansan yahay oo maalintii u dambeysay oo loo qabtay. Hadday imaan waayaan dee maxaa yaala, anigii askarigaas ku soo harayna.
Ma insha Allah waad ka guuleysanaysaa.
Askarigana macnaha Looyarkaa shaqo ka qabsan doona.
Insha Allah.
Marka dee insha Allahu bal iisoo duceeya. Wax allaaliya wixii aan xarig iiguma jiraan, nin cidlo iska heehaabayaan ahay oo tal iyo qaraabo u waayey.
May waad
Ilma adeerayaalo, bal hala iisoo duceeyo berritoole in meeshaas ay iga soo dhammaato oon xornimo ku noolaado. Gaajaba ahe hayso, gaajo gobonimo leh Ilaahay inuu iiga soo dhigo berri subaxdii. Bal insha Allahu tacaala iisoo duceeya.
Insha Allah. Insha Allah.
Dhammaantiin faatixada iisoo mara, habeen dambaan idinla soo wadaagi doonaa.
May waad May Allah wax kaa farxiya ha ku.
Insha Allah walaa, Ilaahay madaada hooyo aabba Allah kaaga dhigo.
Aamiin.
Ilaahay wax ku dhigo kuma tuso.
Aamiin.
Cadowga Allah kaa qabto.
Aamiin.
Aamiin.
Guul iyo gobonimo walaalo, waanu kuu soo ducaynaynaa.
Cadowgaagu ma ciilbaxo huuno, cadowgaagu ma ciilbaxo insha Allah huuno.
Aamiin, aamiin. Ma insha Allahu tacaala way dhammaanaysaa.
Salaatuleyl baan kuu soo tukanayaa walaalo, Maka iyo Madiinaan joogaayo walaal, waa kuu soo ducaynayaa. Halkaad ka ciilantahay Ilaahay kaa ciiltiro, cadowga Allah kaa qabto, ummadda hooyo aabba Allah kaaga dhigo. Ilaahay wax ku dhibo kuma tuso.
Aamiin.
Ilaahay qalbiga iyo quluubta Allah kuu qaboojiyo walaalo.
Aamiin, insha Allahu tacaala ducadaada Allah noo aqbalo.
Waana ka baxay insha Allah, waa inoo habeen dambe iyo farxad insha Allah bismillaahi kariim.
Haye walaal. Haye.
Insha Allahu tacaala guul bay ku dhammaan doontaa.
Dalkeena inagaa u maqan. Hadal baynu ugu deeqaynaa, ficilla waxaynu ka sugaynaa dadka dalkeeni jooga ee dalka iska leh, shaqo la'aantu hayso, ee waxa weye wadankoodii loo soo shaqo tegay, intay suxullada laaban lahaayeen ee shaqo la'aan meel la fadhiyi lahaayeen, ha u shaqo tagaan. Qofka usoo shaqo tagaan ka shaqaystaan baa leeyahay. Wabilaahi towfiiq, waa salaam.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah. Haye, haye, haye. Allah noo aqbalo, noo ajiibo. Allah noo aqbalo, noo ajiibo ducadaas gabdhuhu kuu duceeyey.
Baan idiin rajaynayaa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.